Istaagin iyo dagaalkan inuu nagu noqday mashruuc. Waxaa dhacday Laasqoray, waxa ka dhacay doonyaha la kala qabsaday ee Cisaaq iyo Majeerteen kala qabsadeen. Sababta meesha sirta ku haysa baan qodobkan kugu dul istaagaya, muuqaalkan kugu dul istaagaya. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye, Puntland waxay soo saartay waraaq la yidhi walaac baa la yidhi. Waraaqda walaac qolada loo walaacayo waa maxay? Waa nimankii shalay nalagu sheegayay filla Wardhiigle in annaga caqliga lacaayo. Halkaasaad maanta ka garanaysaa. Qodobkaasna waa ku dul istaagaya. Guul soo qora ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maanta guul adag bay keeneen. Maanta oo kale Shabaab kalkaal, Daacish kalkaal, qashin oo dhan waa dhuuntaan. Maanta oo kale Wargaadhi dagaal baa ka dhacay adag oo la isku martay oo ilaah aan beerka u dhiman, dakum daakum la isaga dhigay. Waayahay, Wargaadhi yaa ku sugnaa? Waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo saldhig ku lahaa. Nimankii baa soo weeraray Shabaabkii. Waxaa farxad maanta ii ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaya oo wiilasha Daraawiishta ee geesiyaasha Soomaaliya uga mahad celinaya, raggii meeshaa soo weeraray oo ilaa iyo 1002 nin dhamaa inaan hal nin ka fakan. Warbaahinada qaarkood maanta kale ma qorayaan, waa dhuumanayaan. Hadde markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guul gaaraan waa dhuumanayaan. Geesiyaashaas, wiilashaas maanta jilibka u laabtay oo siyaasa muljamca way walluuna dubur argagixisada ku riday, haddii maanta dib u gurasho xeelo dagaal ay sameyn lahaayeen, meel kasta waxaad arki lahaydeen iyagoo lagu anjaraafaynayaad arki lahayd. Ogow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dagaalanka Shabaab mashruuc kama aha, dhab buu ka yahay. Saraakiisha ugu badan ee waktigan dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed gacantooda ka maqan baa Shabaab gacantooda ku maqan. Ogow, ciidamada maanta xoogga iyo macawisleyda dhammaan waxay diyaar u yihiin in ay Shabaab iska soo afjaraan. Waxa meeshan Shabaabka dabada ka riixaya waa siyaasiyiin Soomaaliya kow. Waxaa Shabaabka dabada ka riixaya dad Soomaali ah oo xataa warbaahinta miidiya isticmaalaya. Waxaa Shabaab dabada ka riixaya waxa weeye beesha caalamka. Waxaa Shabaab dabada ka riixaya waxa weeye deeqbixiyaasha caalamka. Laakiin wiilasha maanta jilibka intay u laabteen mayd ka dhigay waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, saxbiyaal, guuleysta. Maanta oo kale maalin la kala hara maaha. Maanta oo kale waa maalin garaadku uu farxad ku hurdo wey. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Wargaadhi rag baa maanta joogay halkaa, waa igu matasheen Ilaahay wejigii weynaha rasuul. Markaadan leeyahay jilibkaad dhigateen ma aha dib ugurasho. Xeelo dagaal waa samayn kartaa oo waa markay danta kugu khasabto wey oo lagu soo buuso. Waa lagu buusi karaa, nin ragaa tahay, waa inaad qaadataa in lagu buusi karo oo dunida rag ku nool yahay, waana og tahay. Laakiin maanta waxa aad samayseen, walaal, waxaan alxamdulilah aan abaal weyn idinkaga hayo wey, idinka iyo dowladda Soomaaliyaba. Waayo, waxaan dul istaagayaa maxaa ka dhacay Laasqoray. Laasqoray horta deegaanka la dhaho Qow waxay u jirtaa waxaan dhammayn 25 kilomitr. Qow waxaa degan ciidamada Puntland uu Imaaraadka lacagta u siiyo oo la dhaho BMBF. Waxay ku magacaaban yihiin ciidanka ilaalinta badaha iyo beriga Puntland bay ku magacaaban yihiin. Waayahay, Laasqoray 25 kilomitr. Laasqoray yaa degan? Laasqoray waxaa degan Warsangeli baa degan. Waa dhul Warsangeli weeye, waa dhul dad reerkaas Harti ee degay. Niman baa yimi Cisaaq ah oo ciidamada ka tirsan RRU baa la dhahaa. Ciidanka meeshaa yimi ee doonyaha kaxaystay, ciidanka RRU lacagtooda waxaa bixiya Ingiriiska iyo Imaaraadkaa bixiya. Labada talis wayse og yihiin. Qow taliska fadhiya oo BMBF oo Imaaraadka lacagta ka qaata iyo taliskan kale ee RRU ee nimankan Cisaaqe saaxiibaday ah waa lais ogyahay. Meesha tuuba isugu jirta labadaba, hal tuubo waa hal koob baa laba tuubo labada dhinac la kala gashtay. Qorshuhu muxuu yahay marka? Waxbaan ka digayaa. Qorshuhu wuxuu yahay waa idin dul istaagaya. Horta waxaa la qaybsaday Warsangeli si aysan Dhulbaanto ula midoobin. Kow, majoritygoodu markan dhanka SSC Khaatumo u janjeeraan waa la arkay. Dhulbaanta Majeertani Cisaaq labada waxay taagan, Dhulbaanta waa waalan yahay, naga daaya. Dhulbaanta ma waalla, shaydaan waa ka caafimaad badan yahay, laakiin labadaasuu diiday. Wuxuu arkay inuu Dhulbaanta isagu qooran yahay, uu u dhexeeyo futo iyo siil, labadaasna nijaasa ka timaada. Markuu arkay bixidha waa waalan yahay, yaa loo tashtay marka. Ilaahay waa jooga kolley meesha loogu tashanayay Warsangeli. Cisaaq wuxuu qaatay dhulkiibuu qaatay. Markii la tashtay wuxuu yidhi Cisaaq, anigu dhulkii baan leeyahay. Majeerteenna wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay buu yidhi, dadkaan leeyahay, dadka Warsangeliga ah anaa iskale, oo waxay ii noqonayaan barakacyaal bay ii noqonayaan, oo hadba meeshaa ujeediyay aadayaan, oo waa ku dadbadsanaya dadbadsi. Adiguna Cisaaqow beesha caalamka kaga qadee dhulka qaado. Saas weeye sababta Cisaaq ugu soo dhiiradeen Banka Qow oo 20 kilomitr, 25 kilomitr Laasqoray u jirta, inta ciidamo isla Imaaraadka lacag ka qaata oo RRU intay yimaadaan inay doonya kaxaystaan. Laakiin labada doonba yaa iskale mataqaan? Doonyahaas la kaxaystay ee laga kaxaystay meesha la dhaho Laasqorayna Majeerteen baa leh. Doonyaha ay Majeerteen ku qabsadeenna isla Majeerteen baa mas-uulka ah, laakiin Isaaq baa leh. Filim bay jilayaan. Marka waa kaaniya walaal oo ku jeedaa isha fur caadi ah wey. Waxaa muuqaalkan oo ka faa'iidaysanay idinkugu sheegaya, Warsangeli marka adan leeyahay waa loo tashtay. Warsangeli waa gob. Qofka markuu gob yahayna waa la iska ilaaliyaa. Gob carootay wax ka xun male. Shan guuto oo tiba ka kooban tahay 300 oo nin baa Calmiskaad ka jooga. Waxaa ka jooga 210 tigniko oo Warsangeli bas ay leeyihiin baa jooga. Laakiin waxay dhaheen tolkiin oo la dagaalamaya ajaanib iyo Daacish. Waxa tolkeyna ma dagaalamaya, anaa idiin sheegaya. Tolkay filimaan buu jilaya, laakiin Warsangeligu kaalintiis waa gutay oo wuxuu u gutay dagaalka isagoo dhab buu ka ahaa. Saraakiil buu ku waayey, wiilal buu ku waayey, waa ku hanti waayey. Baabuurta hadda arkaysaan qarxaysa qaar Warsangeli baa leh, qaarna beelihii kalaa leh. Laakiin Mulaax dagaalka isagu wuxuu u galay, muuqaalka qaybta kalea kugu dul istaagaya. Warsangelise ogaada inaysan sacbooley ahayn. Shan guutaa ka joogta, waxaa ka jooga 250 tikniko baabuur gaaraysa Warsangeli ka joogta Calmiskaan. Hala ogaado. Marka maalintay dhaqaaqaan baa waxaan ogaan doonaa faa'iidaday noo lahaayeen Warsangeli. Hadda kuma baraarugsanin. Hadda waa caayan, waxaan leenahay waxaa tahay wax kalena maa dagaalka in dhulka Warsangeli dispute area la geliyo, dhul lagu muransan yahay, waa intaa keliya. Waayo, waxaan ku dul istaagaya, Puntland waxay soo saartay waraaq, waxay ku muujisay walaac. Fila Wardhiigley waxaan u muujinaynaa walaac. Mee dadkaa ugu sheekeyn jirnay dowlad baa nahay? Marka ma iska dayno national ID ga waxaa lagu xiray deeqbixiyaasha caalamka, ciddii national ID ga haysata inay la macaamisho. Markaan ku leeyahay beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka amar qaataan, kuwaa been u haystay inaan iska hadlayo, nin iska nacnaclayo. Laakiin Soomaali baa tahay, waxba ma maqashay marka wax lagugu sheego. National ID ga maamul goboleedka aan haysan ma qadeynayo wallahi. Already hadda waxaa lii sheegay Somaliland inay qaadatay national ID geedi, dhaka saray ku qaadatay. Annaga waa ka weli waxaan qoraynaa walaac, waxaan ka walaacsannahay walaalayaalo. Walaaca qaybta walaac ma naag baan nahay nin ka tegayso mise nin naag ka tegayaan? Maxaa walaaca meesha keenay? National ID waa u baahannahay, nolosha dadkeennaa ku xiran. Dowladda Soomaaliya amar kastoo ay soo saartay, wixii danta guuda waa inaan qaadano, wixii dan gaarana dee dan gaara ka shaqayn mayno. Dadkii raggii saa dhihi lahaa meeshaan ma joogaan walaal. Kuwa shalay ninkaa waxaa ugu sacabtumayey na ma garanayaan, dhahay waryaa maxaa noo waashay. Kuwa maanta Puntland jooga oo wax kala garanayana inay arrintan ka hadlaan wey. Waa idinkugu celinaya, dowladda federaalka kama maarano. Waxaa u nahay tiir adag ay soomaalinimada ku tiirsan tahay. Ninkii waxaa ka taga soomaalinimada ka tagana wuxuu ku dambeynaya waxaas maanta ku Mulaax bin Xameyti uu ku dambeeyo. Ayaan darra lixaadkeeda la wey. Waayo, waxaan idin dul istaagaya qodobkayga ugu dambeeyey baa idin dul istaagaya. Ciidamada Puntland, baabuurta hadda arkayseen waa ciidamada Puntland wey. Horta ciidanka waa laga soo saaray meeshii furintii Calmiskaad iyo meeshii ahayd Miraale, ciidanka waa laga soo saaray. Waxay joogaan oo meeshaan qaraxan oo hadda uu ka dhacaya waa Toga Jacayl wey. Toga Jacayl goormaa la maray? 3 bilood ka hor baa Toga Jacayl la maray. Aniga saraakiishii baa muuqaalada ay soo diraysa Puntland. Waxay cabasho ka yihiin dowladda Puntland bay cabasho ka yihiin saraakiishu. Waxaa la sameeyey dhabarjabin baa la sameeyey oo saraakiisha lagu sameeyey. Waxa ay saraakiishu tuhun ka qabaan in dowladdu iyo nimanka Daacish ay wada shaqeeyaan bay tuhun weyn ka qabaan. Uma wallahi, sababto waxay nimanka way ka adkaan lahaayeen. Saraakiisha ciidamada Puntland dagaalkan waa ay rabaan, laakiin sababta loo keenay Toga Jacayl oo ay 3 bilood ka gudbeen, oo Toga Jacayl maalin walba markii ciidanku ay soo doontaan saad ama la dhoo soo guura haddana loo qarxinayo, saraakiisha Puntland tuhun weyn bay qabaan. Waraa, waxbaa idiin sheegaya. Aniga ninkaa maalintu i xukumanayey waxaanu rabay inaan ka aamuso. Waxaa la rabay dadka reer Puntland qof u hadla oo runta ku dhiirada oo waxa jira sheega. In meeshaan hal falsafad baa idiin sheegaya. Dadka reer Puntland, naftaada been ay u sheegay. Ciidamada Puntland ee meesha, ciidamada daraa ee BMBF ta meesha jooga, Imaaraadka waxaa lacag kaga qaadanaa inay noola dagaalamayaan argagixiso. Haddii ay annaga dad baahan ah, waxaan aan dadka lacagta kaga qaadanayno wiilasheenna waa ku dhamaanaya. Ogow, lacag annagoo fiirinayna baynan qofka bini'aadankaa qiimihiisa aynu fiirinayn.
Argagixisadan waa mashruuc aan annagu ka qaadanay caalamka, waa mashruuc aan annagu Imaaraad kula dhiilgaraynay in meesha argagixiso lagu beero. Waa dowladda Puntland mashruuc ay qaadatay wey. Laakiin waagii waxaan ay bilaabanaysay waxaa jiray burcadbadeed. Taasna dowladdii Cabdiraxmaan Faroole ahayd oo libin bay ka keeneen burcadbadeed, waa ka safeeyeen waddanka. Magaca loo bixiyey maanta kuma shaqeeya, magac kale ku shaqeeya. Magaca nimankan maanta ku shaqeeyaan waa magac kale wey oo Imaaraad qoys ah, maadaama u gacan gallay falsafad kale maanta isticmaalaya. Laakiin BMBF o waxay ahayd ciidamada booliis wey, booliis wey, military maaha, waa booliiska beriga iyo badaha Puntland. Waxaan xaq u lahayn inay Jicbuur ka dagaalamaan, waxaan xaq u lahayn inay ka dagaalamaan Laascaanood, waxaan xaq u lahayn inay ka dagaalamaan Sool, waxaan xaq u lahayn inay Calmiskaad keliya ka dagaalamin, meel kasta oo Puntland lagu sheego wax khalkhal ku ah ammaanka inay ka dagaalamaan. Maanta kuma dagaalamaya, in tuutaha laga bedela maaha, ma ku dagaalamayaan maanta. Sababta dowladihii hore ee Puntland ay soo mari jiray, waagii hore taliska Daraawiishta waxaan ka amar qaadan jiray. Hadda taliskii Daraawiishta wuxuu ka amar qaataa BMBF ta ka amar qaata. Uma wallahi wax saxa idiin sheegaya, walaa wiilashu yeesa meesha nooga dhamaan. Saraakiisha Puntland waxaan leeyahay, nin kastow argagixisada indhahaada isaga fiirin, isaga fiirin Mulaaxa iyo tiimkiisa isaga fiirin. Laakiin waa ku ogaanaa geesi tahay, argagixisada aad ka guuleysanaysa. Waa ku oga inaad u diyaarsan tahay argagixisada inaysan deegaanadaada imaan. Aad baa idiin salaamaya barnaamijkan.